Garyaqaan Mubaarig Cabdi Ismaaciil oo ka tirsan xarunta madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Somaliland ayaa sheegay inay sharci darro tahay qaabka wasiirka gaadiidka ah iyo jidadka Somaliland Cabdulaahi Abubakar Cismaan uu u maray in gaadiidka yar ee fitista uu ka joojiyey inuusa gobollada Somaliland. Garyaqaan Mubaarig ayaa sheegay in wasiirku uu meel kaga dhacay dastuurka Somaliland ee shacabka u oggolaanaya inay u socdaali karaan meel kastoo Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu garyaqaanku sheegay in xaqii ay ganacsatadu u lahayd inay meel kasta u baxaan uu wasiirku xadidayo.
Bal iftiimin sharci aan ku sameeyo wareegtadii ka soo baxday wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Somaliland wiig ka hor. Wareegtadaasoo nuxurkeegu ahaa inaanay baabuurta fitsto ama baabuurta nooca yaryar ee dadku yaqaanaan dukaantu aanay ka gooshi karin ama aanay u bixi karin gobol kale oo aan ahayn Maroodijeex ama degmo aan ahayn Hargeysa aan ahayn. Runtii laba dhinac baan ka istaagi doonaa. Marka horta wareegtadaas waa wareegto sharci darraa weeye, waa wareegto ka hor imanaysa dastuurka Somaliland oo muwaadiniinta xaq u siinaya inay socdaali karaan, tagi karayaan meel kasta oo aanu sharci ka xaaraantinimeyn ama tegisteeda aan laga mamnuucin, ka soo noqon karayaan, meel walba mari karayaan. Marka baabuurtan fitistu waa baabuur marka hore dad dhalinyara badankooda ay milkiilayaal ka yihiin oo ay ku shaqaystaan oo shaqo abuur u noqday dhalinyarta reer Somaliland. Faa'iido waxay u tahay iyaga iyo reerahooga. Oo marka labaad waxay iyaduna faa'iido weyn ay u tahay dadka u shaqeeyaan. Waayo baabuurtani waxa weeye waa transportation public weeye, waa baabuur ay dadweynuhu isticmaalaan, qofka xanuunsanaya, qof degmo kale laga soo qaadaya, gabar mula soo cisbitaal la geenaya, qof dhaawacmay. Waa baabuur delivery ama adeeg degdeg ah u qabta runtii dadka ardayday qaadaan, guryahoogay keenaan, way celiyaan, dumarka adeega ku doonta. Faa'iido fara badan bay dadka reer Somaliland runtii ugu jiraan. Marka maxaa wareegtadan saddexdaaba shayba khatar bay ku tahay. Marka waxay khatar ku tahay ganacsigii dadka iyo inay dadku shaqeeyaan oo xaqoogii shaqada la xadidaya oo delimitation lagu sameynaya, taasoo runtii sharciga iyo caqligaba aan waafaqsanayn. Waa marka labaad dadkii adeega loo qabanayay oo dadka reer Somaliland, weliba dadka inta nugul ee aan baabuurta haysan ama xaafadaha inay basas ku dhex marin bay iyaduna la xadiday xuquuqdoodii iyo ay dhib ku noqonaysaa inaan loo shaqayn. Waa marka saddexaadee waxay keenaysaa runtii niyad jab bay ku keenaysaa dhalinyarada baabuurtan ku shaqaysta. Waayo lagama fikirin maxaa xigi doona, maxaa loogu bedelaya, maxaa ka dhalanaya. Wasaaradda Howlaha Guud ee ciidanka wadamarista waxay kula xisaabtami karayaan qofka gaari fitisa wata ama qof kastoo wada ah saddex shay. Waxay kula xisaabtami karayaan cashuurta wadamarista inay gaarigiisu leedahay kale. Haddaanay cashuurta wadamarista gaarigiisu lahayn la xidhi maayo, laakiin waxaa lagu amraya inuu cashuurta wadamarista iska bixiyo ay waajib ku tahay. Waa marka labaad waxaa lagula xisaabtami karaa waa ruqsadda wadida baabuurta ama ruqsadda ogolaanshaha wadida gaadiidka oo ah license-ka wax loo yaqaano bixiso ay wasaaraddaas bixiso. Haddaan wadan waa la ganaaxaya. Iyo waxay kula xisaabtami kartaa ciidanka wadamarista, waxay kula xisaabtami kartaa baabuurta noocaasa markay rarka saaran ay u eegaan wax la safety measureska ama bal rarka baabuurkan saarani dhibaato intee leeg bay badbaadada dadka nafaha saaran gaadhigana wadaha iyo cidda kale rakaabka ee passengerska bay kasoo gaartay. Saddexdaa shay qura bay kula xisaabtami kartaa. Wixii intaa ka soo sokeeya ama wixii intaa ka daragsan runteedu sharci darro weeye, waana arrin aan laga fiirsan weeye oo lagu degdegay. Haddaan usoo noqdo isla wareegtadaas, waxaa kaloo iyana lagu xusay wiigan dhaweytoole inaanay baabuurta fitisto aanay marin waddada weyne shacabka ee madaxtooyada hormarta. Waynu arkaynay ciidanka ilaalada wadamarista trafiga oo ka hortaagan baabuurtaasi inay maraan waddada. Waxaa muhiim ah in la fahmo Hargeysa waxay leedahay laba waddo waaweyn. Labada waddo waaweyn waa labada waddo Ingiriisku dhisay, taa gelista iyo taa bixista. Haddii baabuurtii yareed loo diido la waddada ma maraysaan oo xaqoogii socdaalka iyadana dhib bay keenaysaa. Waayo meel kale la maraa ma jiro, waddooyin kale waa wada godad, way wada burbursan yihiin, way jaban yihiin. Baabuurkiisi dhibaatay soo gaarsiinaysaa, qofkii passengerka ay waday waqtigii baa ka lumaya, meesha ku degdegayay ma gaari karayo. Sidoo kale dadkii adeega ka lahaa inay goobta laga joojinayo ama madaxtooyada ama hay'adaha dowladda ku dhow dhow ay u shaqo tagaan, iyana caqabad bay ku tahay runtii ay ku noqonaysaa. Marka wax muhiim ah taana marka kastoo wareegta lasoo saaray ama go'aano maamulo noocan ay dowladdu qaadanayso in laga fikiro oo aan lagu degdegin. Waayo waxaynu ka warqabnaa markii waddada sidan loo bedelayay, wasiirka arrimaha gudaha waddada saa ha loo maro, wiiga kabacdina dowladda saa tiri sidaa ha loo maro. Maantana waxaa la leeyahay yaanay baabuurtii dukaantu marin. Waddanka wuxuu noqday waddan wareegtooyin iyo digreetooyin maamul ku soconaya moodo inuu ku shaqaynayo. Taasina rule of law iyo isku xukunkii sharciga iyo hanaanka dimuqraadiga ee dowladnimada Somaliland ay runtii dhibaato weyn ku tahay. Waxaan maqlayaa afhayeenka ciidanka booliska oo runtii u hanjabay oo leh dhalinyartii dareenka uu ku cabiray dhibaatada dowladdu ama go'aanka sharci darrada dowladdu u geysatay kule laba qof oo kasta ama laba qof wax ka badana wada istaaga wax ku heshiiyo dembi.
Dastuurka Somaliland wuxuu dadka muwaadiniinta xaq u siinaya inay aragtidooda cabiraan oo ay wax ka caban karaan go'aan kastoo maamul qaab sharci uga caban karayaan, banaanbax salmiya uga caban karayaan, shaqo joojin, strike bay samayn karaan, xaq buu dastuurka u ogol iyo xeerka shaqaalaha reerka Somaliland. Runtii intaaba wax lagu qabsan karayaa una qura waa wixii la xidhiidha hanaanka wadamarista iyo gaadiidka wato noocu yahay si waafaqsan xeerka wadamarista Somaliland ee xeer number 56/2013. Wixii intaa ka baxsan waa sharci darro weyn. Marka runtii waxaan soo jeedin lahaa, inkastay warqad cabasho u gudbiyeen guddiga arrimaha bulshada golaha wakiilada iyo guddidu ay hawshoodii gashay, haddana waxaan soo jeedin lahaa in dadka loo xidhxidhay arrimaha la sii daayo iyo inaan runtii aanan mar dambe go'aanada noocan oo kale in laga fiirsado, in lagu degdegin, iyo in dee loo ogolaado xaqa socdaalkooga inay u baxaan gobollada meelaha fogfog, degmooyinka Muqdisho ka tirsan tahay, sida Carburuq, sida Gabiley oo kale, Balligubadle oo kale, Salaxley oo kale, Hargeysa hareeraha, Arabsi oo kale, Dacarbudhuq hadday tegi karayaan oo kale, in runtii loo tixgeliyo shaqadooda iyo oo la eego, la derso waxan maxaa ka dhalanaya. Laakiin qof waliba wixii markuu habeennimadii seexda, markuu subaxii soo tooso, wuxuu isagu arkay inay sax yihiin ama sharci yihiin, aanu intuu warqad iska soo qaarto aanu odhan maanta saasaa loo seexanay, berrina saasaa loo maraya, taasoo rule of lawgeena ee dastuurka Somaliland ah heshiiska ummadda dhibaato ku noqonaysa. Waad mahadsantihiin.